Waxaan maqlay wakhtiyadii la dhoofi jiray, wakhtigaasay ugu dhoweydo dadka la qaabili jiray bay iyagu badnaayeen. Nairobi waxaa la sheegayay nin ninku ku dilay, intuu sheego yidhi maaha ma dhibaan buu yidhi, way sheegay isagii dilay. Markii loo garnaqay buu wuxuu yidhi waxba kama rabo, mar hadduu igu dilaayo ma dhibaan baan anaanay war ma tihid, waa iska da waa kii aan nabcaydeen. Waxaan marka uga jeedaa sheego kalena waa maqlay oo nin Yurub tegay baa nin intuu gabar ka guursaday, nimanka reer galbeedka gabadhii uu ka qabay yaa mid kale oo madhibaan isna gabarh weydiistay. Hasiin buu ku yidhi intuu u tegey ninkan gabadha lama siiyo, anaa gabarh kaa qabee. Maxaa kale timid Afrikaan Afrika ka timaadee gaajadu ka keentay gabadha orod ama qababa iska fur buu yidhi, ninkan gabadha waa siinaya.
Yarada geeskow gacalayaal, gallad male qabyaaladee waa gubtaan, waa cudur gadaafahogu weyn, heer laguma gaadhe, heer laguma gaadhe, waa gunnimo.
Bal waxaad ka warantaa Cabdiow, dadkan iyagu waxay uga dhigeen in oo ay ku sababeeyaan bakti baa la cunay. Baktigaa maxaa ka jira ad umalaynaysa?
Waa been. Bakti la cunay male sonaga inago baktiga cunay imika McDonaldka wax ka cunay walaal halkan maxaynu midgooni noqon weyn?
Cheeseburger.
Cheese burger bay cunayaan sonaga baktiga ka dharigna carruurtiisa ina walaalo nina wada midgaahinta markaa inana way gureen.
Sheekooyinkaasi way soo gureen. Bakti baa la cunay, wax ka jira ma jiro.
Waxani waa iska hadal, wax ka jira walaal ma jiraan, waa been, waa kutirkuteen.
Dhallinyarada geeskow gacalaya, guulaan ku dhaartay waa gubtaan, aan dunida gaadhne, aan dunida gaadhne, isgargaarsado, isgargaarsado, gacmaha isqabsada.
Oo qayb uga noqdo mar haddii xafladdu qiimahaada leedahay. Anigu wakhti badan ku lumin maayo waxaan run ahayn oo aan run noqon doonin saan anigu malaynayo. Wax kasta Ilaahay waa awoodaa, laakiin arrintaa in wax laga beddelo wax badan inay hadal tahay baan malaynayaa oo aanay run noqonayn. Ilaahayse waa aqbali karaa oo aamiin baan leeyahay. Ilaahow ka aqbal ciddii sheegtay, sababtoo ah dadkeenu arrintaas uma wacyigashana.
Dhallinyarada geeskow gacalaya, aan ka gudubno qolame gacalayaal, aan dunida gaadhne, aan dunida gaadhne, isgargaarsado, isgargaarsado, gacmaha isqabsada.
Marka dadkeennu arrintaa uma qaabna saan filaayo, laakiin inay diinta islaamkuna waxay ka qabtaan la sheeg, dadnimadana waxay ka qabtaan la sheeg haddii la yeelayo. Waxaan ku darayaa oo muhiim ah laba muhiimaddu waxa weeye tala uun in tala soo jeedin sida aragti ahaan qofku wax looga beddeli karo. Anigu hadda manaasib iyo waxaa ka hadli maayo, dowladihii horena waa ku dulmanaayeen, tanna waa ku dulman yihiin. Baarlamaanka mar baa xilligii Doctor Faroole laga hadlay in la furo, dadkii loo furi lahaa qayb bay ka ahaayeen, markaa wasiir baan ka ahaa, laakiin dad badan baa dhinac orday iyana yidhi waxbaa naga maqan, sidii boqorka hadda u sheegay. Mana qatana sax sidaa uma aha marka loo fiiriyo dadka wax qaybsaday. Haa, waa jiraan qabaa'ilan wax la siin, laakiin dadkoo dhan waxbay haystaanay. Haddaanay haysan qolo reerkii ku xigay in adeerkooda wax haysta, laakiin iyagu baarlamaanka waxba kuma leh. Waxyaabaha la awoodo marka oo looga baahan yahay dowladdu waa awooddaa in baarlamaanka la furo, in xuquuqdooda la siiyo, in wasiirada wax laga siiyo. Innagu waxaynu awoodno inu ka hadlaynaa. Talooyin kale anigu aan bixinaya waxay tahay iyaga laftooda waxa laga rabaa inay ku qancaan in Ilaahay abuuray, in dulmiga lagu sameeyaanu sax ahayn, iyagu inaan isliidin. Horta iyaga laftooda ay ka muuqato waxa kan lagu sameeyey waa qaateen, laakiin inay ka noqdaan oo yidhaahdaan ma qaadan oo ma yeelin, oo ka muuqdo inay waxaa diidan yihiin oo sharaftooda iyo waxooda muujiyaan baa looga baahan yahay.
Dhallinyarada geeskow Qabyaaladee waa gubtaan, waa cudur gadaafahogu weyn, heer laguma gaadhe, heer laguma gaadhe, waa gunnimo.